Oo Turkiga ay leeyihiin labada aqalba ha ii baasmareeyaan, adeerkiinaan ahay 70 jir ah. Ma wax sharciyaa lagu baasmaray? May, laguma baasmarayn. Khayraadkeennoo dhan oo bad iyo berri markii la wareejinayey, ma annagaa aan saxnay? May, maynaan saxin. Ma akhrina? May, maynaan akhrin. Xaggeen waran waryaha ka sugayna in war aan ka helno? Istanbul aan war ka sugayna iyo xan iyo inaan dhegadhegayn, inaan aadno wax soo dhegadhegayno annagu. Marka Puntland maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay sharci iyo dastuur iyo isbedel casriyeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogta. Reer Puntland waxay ogaadeen dabinada ee Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku heshiiyeen kheyraadka Jabuuti. Waxa waa mashaariic isdaba socdo. Markii sharciyada la marinayo dhinaca shidaalka, waxaa loo mariyey qaab farsamaysan ee lacagaha xildhibaanada la kala iibsaday, waxayna waxay kusoo baxeen in mashruuc laga fikirayo. Qatar iyo Imaaraadka, Qatar iyo Turkida way isla socdaan, halka Imaaraadkana gooni u dirirayo. Shida waxaa laisku haysana waa kheyraadkii dalka. Doodan dhegeyso aa idiin soo gudbinayo, waxaad ogaanaysaa Soomaali dabinka loola damacsan yahay iyo halka loo wado. Ayagaa dhaqaale yar intii lasiiyaa laiskugu dhiibaa, laakiin dalkoodii dahabka iyo macdanta iyo shidaalka in lagala baxo ayaa lagu dagaalamayaa. Annagana ummadeeni baahi ayay u dhammaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa Puntland waxa lagula diriraa waxay tahay qadiyadeeda inay tahay dalka kheyraadkiisa in la ilaaliyo, waqtigiisana aan la gaarin, dalka inuu federaal noqdo. Waxa markii laga baxo dalka inuu mid noqdo ayaa kheyraadka lasoo saaraa.
U baahanta ma aha isbedel Puntland, waxay u baahan tahay sharcigii Puntland oo la casriyeeyey u baahan tahay. Adduunkao dhanna wax casri la dhahaa ka jira. Adduunkao dhanna 50kii sanaba marbuu isbedela. Wiilkaa soo qabta kor dhahaa. Marka horta dadku waa inaa saa u fahanaa. Ani waxaan rabaa, xataa haddaan dowladda federaalka u dirsanayno Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyagoo dhan haddaan u dirsanayno, waa inaan sharci ay iyaga noogu shaqeeyaan oo aysan annaga nagu soo noqonayn waa inaan samaysan karnaa. Laanna siyaasiga reer Puntland laba waay: inuu kursiga Garowe fadhiyo iyo inuu kursiga Xamar fadhiyo, wax u dhexeeya ma jirto. Dhibanayaalna shacabka reer Puntland ah, annagiina qabiil iyo jifaana lagu kala kaxeeyey. Sababtana loo kala kaxeeyo la iskugu kaaya dirayna waxay ahayd inay iyaga nagu danaystaanay rabaan. Haddaan annaga mid nahay oo Puntlandan cusub aan nahay oo ma aragtay casriyeysan, Puntlandta casriyeysan oo first Puntland aan nahay, aniga iyo Sakiya iyo Saxarla iyo Gaashaan iyo adigoo jeega ah, annagoo qabiil ahayn baa iswada aqbalaynaa. Laakiin intaan qabiil nahay isma aqbalayno. Maxaa yeele qof walba qab buu ku jiraa, luuquu taagan yahay, adeerkayaan luuq ugu jiraa. Marka horta ta aan aniga dowladdan way dadaashay. Ciidamadeenna hadda dagaalay ku jiraan, saacaddaan la taagan way dhiigbaxayaan, saacaddaan la taagan dagaal ku jiraan. Dagaalka ciidamadeena waa la siyaasadeeyey. Yaa siyaasadeeyey? Siyaasiyiinta Xamar joogtaa siyaasadaysa. Maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey qurbihii campaignera laga sameeyey. Dadka keliya oo qurbaha wareegaya ama Yurub wareegaya ama Maraykan wareegayo campaignerka ah waa siyaasiga reer Puntland. Siyaasi kaloo weli qurbaha tegay malaha. Jifa jifaa dadka loogu tegaya, lacagaa la aruursanaya. Lacagtaa maxaa loo baanaa? Wiilka dhaxanta dishay oo fulaan lala'aata ah oo buurta Calmiskaa dusheeda saaran, lacagta maanta siyaasiga loo aruurinayo wiilkaasaa mudana aha in la siiyo, in la siiyo. Annagoo midaysan oo jaaliyadaheenu midaysan yihiin oo shacabkeenu midaysan yahay oo dowladeenna daba soconna baa kow waxaana lagu soo bilaabay siyaasadda. Waxaana laga soo geliyey dhinacan iyo waxaana laga soo geliyey dhinaca la dhahaayo, waxaana laga soo geliyey meesha la dhahaayo Mudugaana laga soo geliyey. Barbardhiga waxaa la sameeyey Garoowe iyo Gaalkacyo. Waa laga soo shaqeeyey, barnaamij laga soo shaqeeyo level sare lagu qaaday ahay. Garoowe waxaa la yidhi saana u egtaa, Gaalkacyada saana u egtaa. Xifaaltan social media iyo TikToka bilowday. Garoowe waa magaalo madaxdii Puntland. Xamar iyo Jowhar isku mid ma noqon karaa. Jowhar iyo Afgooye isku mid ma, Afgooye iyo Xamar isku mid ma noqon karaa. Mar walba magaalo madaxda meel walba way ka qurux badan tahay, qoondo gaaraa la siiyaa, waa indhihii waay. Laakiin maxaa la sameeyey? Eelboorka Garoowe iyo kii Gaalkacyaa la isgarab dhigay. Magaaladii biyaha taalay iyo midii nadiifka ahaydaa la isgarab dhigay. Kacdoon shacabaa la sameeyey. Kacdoonkii shacabka wuxuu sameeyey saameynuu sameeyey. Saameyntii waxaa ka faa'iidaystay Ictisaam iyo odayaal iyo siyaasi ee qurbaha ku fashilmay iyo kii magaalada Muqdisho ku fashilmay. Maxaa yeelay biyahan tiriibka hore oy doorashooyinka samaysanayeen, Ayuub iyo afar wiilaa daawo ku shushubaayey. Wax kacdoon ka samaynaya iyo eelboorro la isbarbar dhigayana ma jirin. Hadday bilaabatay Gaalkacyo inay biyaha fadhiistaan, laakiin eelbooradan kan Garoowe iyo kan in la isgarab dhigo Gaalkacyo maxaa keenay? Siyaasad laga soo shaqeeyo la shiilay ahayd oo lagu kicinayo shacabka reer Muduga ah. Howl socotay oo level sare dowladdiina way qabatay, waa run. Halkaa markii siyaasaddiina laga soo geliyey, shacabkii reer Puntland oo dagaalka Calmiskaad ku jiray waa la kala celiyey. Waa ogeed, waa maqlaysay Jariiban meesha la dhahaayo.
15 neef oo geela bay gabdho ku jiraayeen hilibkiisa maalmihii kacdoonka la sameynay, jabaatigaa la sameynay. Dhiiggii ugu horreeyey oo gobolka Bari la geeyey, kii la geey isagoo Bari kiisii aan soo bixin baa kii waxaa soo baxay Mudug. Isku dayasho shacab baa bilaabatay. Degmaba degmada kale inay la tartantaa bilaabatay. Hooyo walba hooyada kale inay jabaatiga ka badisaa bilaabatay. Hilibka in loo beritamaa bilowday. Dhiig shubidda in loo beritamaa bilowday. Shacabka reer Puntland waxay galeen challenge ah la dagaalanka argagixisada Calmiskaad. Challengegii waa la burburiyey. Maxaa lagu burburiyey? Barbardhig Gaalkacyo iyo Garoowe. Siyaasad la gaday oo la shiilay oo laga soo shaqeeyey oo level sare lagu qaaday oo miisaan la saaray ahay. Hadda maxaa loo tartamaa marka? Garowe waa biyo bax samaysatay, Gaalkacyana waa in biyaha laga bixiyaa. Garoonka Garowe waa dhisan, ka Gaalkacyana waa in la dhisaa. Wadaa Garoowe loo dhisay, tii Gaalkacyana waa in la dhisaa. Isku mashquulin shacab iyo degmo iyo deegaan aa laga shaqeeya. Siyaasaday ahayd. Fiiriya, dowladdeeniyo dagaal ku jirto, xabad ku jirto oo dagaal ku jirta, waxaa lagu qasbay wadada Xarfo iyo Gaalkacyo udhexaysa inay dhagax dhigto, oo weliba ay ku dhawaaqdo xilliga ay dhisayso, oo weliba ay ku dhawaaqdo bangiga lacagta ay taalo, weliba itusoo itaabsii kuma aaminayna la dhaho. Hadda waa dowlad dagaal ku jirto. Hadda waa dowlad aan ka beel caalami helin. Hadda waa dowlad wax soo saar kale aan haysanin. Hadda waa dowlad ciidankeedu dagaal ku jiro, rasaas gadayso oo dhibaataysan. Halkaa maxaa ka dhacay marka? Kala irdhow bulshaa ka dhacay meeshaas. Marka ani waxaan ka hadlahay waa howlo badan oo badan oo badan oo badan baa hoosteena saa ku jirta. Howlihii badnaa marka shacabkii ka hortegi lahaa oo feristi Puntland dhihi lahaa oo siyaasadda guracanoo nalagu soo dhex tuuro naga qaban lahaa oo siyaasadda siyaasiga naga qaban lahaa oo siyaasadda banaanka naga qaban lahaa oo ta gudahana naga qaban lahaa oo midnimo shacaba ha la samaysto. Aniga qof dowladdan kasoo horjeedana ma ihi, qof ma aragta mucaaradana ma ihi, laakiin hoga tusaaleyn un baan hayaa, maadaama hooyo ahay, qof weyn ahay, waayo badan usoo joogay. Waxaan day waxa ka dambeeya day aan aqaano, wax walba meeshay ku dhammaanayaan aan aqaano, markay bilowdaan dhammaadkeeda meeshay ku tegi doonaan, meesha waddada lagu soo xiri doona aan aqaano, firqooyinka badan qaabkay u dhashaan aan aqaano, kala jebinta shacabka aan aqaano, awoodda haddii dabar loo sameyn waayo inay daad noqonaysa aan aqaano. Arrimahaasaan ka hadla, waana mahadsantii.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faysa. Meel aad u fiican baa dhigtay. I hope macnaha dadka inay ku fahmeen hadda meeshaa ku socotid, maasha Allah. Waa war macnaha maaragtay atano soo dhawow. Gaashaano ma joogta, Gaashaan Cabaar buu nala joogay, laakiin waa mashquul. Atano soo dhawow, insha Allah haddii la yihahdo. Dooda waa la socotaa umalaynayaa.
Si fiican baan ula socda, caawa dhan waa idin dhegeysanayay. Faa'iiso 14-kii boqolkaan salaamayaa, Sakiya Gaashaan, Aida Ali, kulli intaan arko iyo intaanan arkinba. Waxa weeye kaftan yar haddaan dhex gashado, faradheer iyo faragaab ba ayaan isfahmin baan maqli jiray. Idinku xagga faragaabtaaba isla haydeen. Sidee xoogaa isu yara fahmi weyden? Faham waa badanima jirin, xoogaa waa la iskaga fahaya, laakiin ma arkayn isku meel baa wax wada wadeen. Guuleysta. Waxa laga hadlayay dee waa waxaynu wada ognahay ama badanaaba laga hadlo, taasoo ah dowladnimadeenii iyo jiritaankeenii iyo maaragtay Puntland. Faiso si fiican bay u sharaxday, si fiican baa loo wada sharaxay. Waxaan soo gaaray Faiso hadlaysa iyo maaragtay in revolution loo baahan yahay ama kacdoon. Waa sax, wax kasta waa la casriyeeyaa adduunka. Sidii adduunku dee u shaqayn jiray looma shaqeeyo. Modernization wax la yidhahdaa yaa jira. Dowladaha adduunkaa la casriyeeyaa, dastuurkaa la casriyeeyaa, waxqabadka, aqoonta, wax walba. Dee xataa qalabka la isticmaali jiray hadda lama isticmaalaho, world digital wax la yidhahdaa loo guuray. Marka in la update gareeyo oo maaragtay conclusionka sida hadda Faiso sheegtayba uu noqdo, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni Puntland qori isu dhiib ay ahayd oo nin walba wax soo qabtay, laakiin waxqabad muuqda oo la mahadiyey ama challenge-yada siyaasadaha isherdiyaya oo qaabka daran oo gudaha ku xoog badan iyo dibaddaba maaragtay ay ku jirtay Puntland, in maaragtay si fiican door fiican uu Saciid Cabdullaahi Deni uga ciyaaray, hadday tahay argagixisada dirarka, hadday tahay caalamka, hadday tahay arrimaha gudaha, hadday tahay go'aan iyo adkaysi iyo maaragtay inuu qofku mowqif ku adkaysto oo maaragtay aana labalabayn, si fiican buu sameeyey. Marka sidaas daraaddeed, maadaama uu hunguri ka hayo Soomaaliya inuu si raaco muwaadin yahay, xaq u leeyahay inuuna sida hadda xaaladdu tahay una ka tegine tiirar adag la sameeyo, la casriyeeyo, wax badan maaragtay wax laga qabto, la sameeyo reform.
Dhinac kasta ah waa arrin wanaagsan, waana sax dee, maadaama cadowgu badan yahay, guushuna dee ayna inala dhalanoo wax kasta la filan karo in maaragtay iyadoo Puntland dee aan kala daadsanayn oo dee maanta intay jirtay maanta ay ugu fiican tahay, hadday cudud tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday saaxiiba tahay iyo hadday nidaam tahay. Dee waxyaabo meel kasta ama dowladaha waaweyn bayba ka jiraan, inagu maamul goboleedka wax kasta ka jiraan, laakiin waxaas yarna waa sax. Waxaa la yidhaahdaa khayr wax kuma yeela shar u toogahay. Faiz waxay ka hadlaysay arrimahaas. Waxaa la yidhi faraska ninka leh oo fuushan ul buu la dhacaa. Ushaasi maaha inuu necab yahay ama maaragtay inuu si cadowtinaa ugu dhifanayo, laakiin inuu orodka uu ordayo uu kasii badiyo ayaa faraska jeedalka loola dhacaa baa la yidhahdaa. Marka saas daraaddeed waa wax dee mar kasta in laysfaro, laysku baraarujiyo oo laysu sheego ay tahay, qof kastana uu garanayo. Waana arrin saxa inaanu wax badan baa maaragtay, waxna waa wax kor looga hadlo, la sheego oo la tilmaami karo, waxna waa waxaan la sheegi karin oo ku habboonayn in la sheego, maadaama cadow doqona oo xataa siduu kuu wereeri lahaa ku wareersan oo uu tibis ama maaragtay fikrad inuu kaa helo oo maaragtay uu kugula doodaba. Waxaanu aragnay kuwo waxaanu ka sheekeynayna hadhowdii kaa daba dhahaya ama dadka uu sheegaya. Marka way jiraan, waana arrin jirta. Wax la sheego baa jirta iyo wax maaragtay aan la sheegin. Wax la sheego dee waxa danteenna ahi cidna uga habran mayno ama marti ugama nihin ama dadkeena iyo dalkeena saynu hagaagsanayna, dee waa wax saxa inaynu isfarro. Haddana waxyaaba badan baa jiro oo dad baa meel ay maraan Puntland usoo maraan la oo godolooyin raadinaya, dacaayad raadinaya, wax ay sheegaan heerka ay la gaartay. Deed aragteen inay nimankii maamulka u nasab sheeganayo Soomaaliyan wax ka nahay lahaa inay waddankii qayb ka mida ay dhibaato ku hogaaminayaan, aysanna ogeyn inay dhibaato usoo jeedayso, maaragtay samcad xumo iyo maaragtay dullinimo iyo maaragtay sheeko cusub oo loo koshalaato ku cusub tahay. Marka war guulaysta anweynahaasaan dhehi lahaa. Waxaan leeyahay aynu isku tashanno arrimaha hadda laga hadlayay oo reformka ama revolutionku waxa weeye faraska usha waxaa loola dhacaa socodka uu soconaya inuu kasii badiyo. Saasaan u fahmay. Guulaysta, waa mahadsantihin, waan idiin soo celiyey, mahadsantihin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Atano. Maxamed Dhuligow, ku soo dhawow.
Waa ruux dhawaay horta, khayr Allah idin siiyo idinka hore. Waa iga wada horreysaan maalmarinaya saxarada kulli waa iga horreeyeen iyo Sakiye iyo maxaa la ma jiraan. Siyaasi maalintii la abuuray Puntland ilaa maantana nagu shaqaysta waxaan u dulqaadan karno maaha. Waxa weeye waxa layna kusoo dhagax tuuraya Xamar, waxa layna ka arkay weye waxa iyagu naftooda ka keenaan ma waa waxa innagana ka arkeen, waa waxay siyaasiga innagana ka socdo oo inaga tegey oo meeshaas aaday ay ka arkeen. Waa jilaaca iyo mataqaanaa macaan jaceylka ku jira raggan siyaasiyiinta ah oo jecel keliya inay wax ka qabsadaan waddanka. Rag baa jira intay yimaadeen iyagoo waxba haysan maantana milyaneer ah. Siyaasaddu ma aha mataqaanaa in loo galo mataqaanaa in dad wax loogu qabto, waxay u galaan inay wax ku qabsadaan oo milyaneero ku noqdaan, meel walbana ku istaagaan. Kenya wax ka dhisteen, Uganda wax ka dhisteen, kambaniyay samaysteen, wax walbay samaysteen. Waa lacagta canshuurta maxaa la reer Puntland. Annagu ma aragno taas, laakiin waxaan aragnaa keliya labada eerbor iyo labada dukadood meesha ku xiran leeyahay ah baa waxaa laydinka dhigay maxaa la dhahaa sawir aad ku faantaan, laakiin runta laydinma sheegina, been baa laynoo sheegay. Siyaasi xun oo aan xishoonayn oo dadkiisa u naxayn oo aan mataqaanaa ogeyn meel u socday meel ka socdo toonna, keliya rabo inuu asagu jeebkiisa wax gashado ayaa horta meesha inoo jooga. Faisal waa inoo sheegtay oo reer run iyo maxaa la xaqiiqi ka hadashay, been Ilaahay baa laga baqaaya. Waxa weeye dadkan waxay u sheegtay runta ay ka qarsoon oo iyagu iska qaranayaan, naftooda ay u diidayaan inay u sheegaan, laakiin runta inaan isu sheegno, nafteena u sheegno aad ba u fiican tahay. Aan niraahno war waxaan socdaa ha la joojo, sharci ha laga soo saaro. Raggan maalin walba intay kusoo baxaan maxaa la dhahaa magac dhahaya mataqaanaa waxaa usii socnaa Xamar. Waxa weeye niman yahow inaan inagu sharci ka soo saarno, inaan niraahno mataqaanaa aan u istaagno shacab ahaan, aan niraahno war anagu enough is enough, intaasaa nagu filan, ma rabno qof u soo istaaga Puntland keliya inuu xoolo ku yeesho. Carruurteena halkaasi ku dhimanaysa maanta, buurahaasi ku dhimanayaan. Ragna waxa weye banaanada jooga, waxa weye way soo sharaxayaan, lacag bay kaa raadinayaan. Yaa u tegaayo weye dee daciif reerkiisa baa u tegaayo mataqaanaa ku soo boodgaranaya mataqaanaa qabiil iyo lafa kusoo jeedo. Marka nimayahow innaguna aan baraarugno oo aan soo jeedno, aan mataqaanaa isheena furno, aan aragno waxa socdo iyo realityga waxayna ka qoomeynayana samayn. Waana idinka baxay.
Aad iyo aad. Gaashaan waxa malaya mashhuur weeye, saxlay ku saabal insha Allah.
Haa jeego, aniga laftirkayga wax yar mashquulaan ahay ina adeer. Yaa kaloo jooga?
Wax yar majeego ma ku dari karaa?
Haa, wada in adeer macaan, wada wada.
Sakiye.
Waa mahadsantihiin. Ma horta dadka hadloo dhan si fiican bay u hadleen. Faisana 95% waa isku raacsanay, laakiin shan un baan isku yara maaragtay u kala wareegsanayn, taana hadda wax weyn ma ahan. Marka horta waxaa jirto markii la fiirinayo sharciyadda hadda maantay taagan ama Soomaaliya hadda marxaladeeda meeshay marayso, waxaan leeyahay macnaha yaanan siyaasadda gudaha Puntland lagu celinin oona dib inta loogu noqdo. Waa la rabaa generation, waa loo baahan yahay. Nimankan maalinkii Puntland la buddigay ilaa hadda ka hadlayay, ka maaragtay ka macaashayay oo siyaasiyiinta ah, waa la ogyahay, dadkana way arkayaan, laakiin waktigeedii right now ma taagan tahay? Maya, ma taagno. Puntland dagaal bay ku jirtaa, dagaal heer caalamiyay ku jirtaa oo lagu fiirsaday oo maaragtay dee nimankii maaragtay kuraasta Puntland rabay ee daba maray ay maaragtay ku fiirsadeen. Soo dhow inaad waa ku salaamayaa. Maaragtay midda kalena ay tahay challenge federaalka ay tahay iyo dagaal heer caalamiya. Marka wixii haddii marka triangle two angle haddii two ways hadday tahay, ha yes, dagaalka lagula jiro nimankan federaalka waxay hadlaynayaan iyo waxyaalaha ay wadaan, maadaama Puntland ay ku xiran tahay weli federaalka ku xiran tahay oo hooyadii federaalka tahay oo meeshii federaalka laga dhisay tahay, oo Puntland waxay inay hirgeliso ilaa weligeed u dhimanaysa iyadii dadkeeda iyo maalkeedaba ee ahayd federaal ay ahayd. Dagaalkaa iyadoo jiro, dagaalkan caalamiga ah oo heer caalamiga ahna uu jiro, anigu waxaan leeyahay ku saddexaad gudaha yaana laga furo la dhihin. Macnaha waa in la isa saxo, waa in maaragtay siyaasiyiinta maaragtay ama dadka gudaha dhexdooda wax ka jiraan waa in hoos loo xaliyaa iyo siyaabo kale ee si media ahoo public ahoo dadka maaragtay public figureka oo mediaha ka hadla ay maaragtay u barataarayaan, inaana loo abaarin oona loo tusinin inay Puntland gudaheeda ayada rabta hadda isa saxitaan, generation cusub, shacab kaco. Right now looma baahno. Waqtigii dagaalkaa caalamiga lasoo gabagabeeyo, federaalkan iyo nimankan wax qasayo, maadaama dee Soomaaliya weli ay mid tahay oo Puntland ayna ahayn si Somaliland oo kaleeto ayna dhihin anugu waa ka baxnay waxaanoo sharciyad gooni ayna samaysaninoo adduunkeeda ama Taiwan hala xiriirta ama caalam kale hala xiriirta ayna weli samaysan. Waxaan leeyahay dagaal triangle saddex meelood ah yaana la gelinin. Hadda two alternative baan ku jirnaa. Marka anigu intaasaan ku darayaa in la dee la difaaco Puntland iyo maxaa la dhahaa federaalka la difaacana waaba muqadisba taa hadda ka labalabayn ma leh, waayo waa arkaysaan dadka koonfurta maanta meesha ay taagan yihiin, inayna rabin inay wax kala socdo jirin, inay dowladnimo jirin, in adduunkii ku daalay. Marka dadku waa inay marka soo qufaan dadka public figureka oo cod kale oo aqoonta leh, waa inay xalana waxa ka jira lasoo qufo, aana gudaha loo aad dib aana naloo soo celinin iyo Garoowe iyo meelaha gudaha hoose. Waxaas waa la xalinaya, waana la dhamaynaya. Puntland dagaal bay ku jirtaa, guliyo gobonimaan leenahay. Dadka hadlaya waxaan rabnaa inay cod iyo calafba ku taageeraan ciidanka dagaalamayo iyo culeysyada kaloo jiro inay ku taageeraan baa loo baahan yahay. Inay hadda ka hadlaan Puntland gudaheeda looma baahno. Federaalka haddii la rabo dadkii u dhici lahaa ama sharciyadan soo gebagabayn lahaa oo sidii maaragtay dee maxaa la dhahaaye hawadii Soomaaliya hataa waxyaalaha laisku carqaladaynaya ka mid tahay, waa maxay ahayde, waa la dib baa loo celin karaa. Cunaqabataynta hubka dib baa loo celin karaa. Haddii kow in balay garoonka laga soo bilaabo zero dan baa ku jirto, waayo nimankan hadda waxay wadaan wax maaragtay soconaya ma aha. Adigii dadkaa dhashay oo Puntland kula ahoo halka meesha kula deganoo dee aad bahalkii tihiin Puntlander wada tihiin baana meeshii shaqadii wado oo meel kasta ka wado. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dagaalada meelo kore ha laga bilaabo, dadka generationka cusub iyo kicinta shacabka iyo waxyaalahan hadda lagu soo noqonayana waxaa ka muhiimsan in xalana waxa ku jiro banaanka lasoo dhigo, halkaana meesha maaragtay qashinka laga faaqayana si fiican loo dilaaciyo boogta oo banaanka lasoo dhigo. Anigu taasaan dhihi lahaa siyaasadda maaragtay kor in looga soo baxo, laakiin difaaca Puntland iyo midka heer caalamiga labadaba lagu garab istaaga ciidanka iyo dowladda iyo maaragtay Puntlandnimadaba. Waa mahadsantihiin.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Meel fiican baa dhigtay. Queen lama helaan, kusoo dhawow. Waa la socotaa umaleynaya dooda.
Jeeda inaad waa ku salaamaya, waa ka baxaysa, maqribka waa iisoo gala, waa idin dhegeysanaya laakiin.
Ay dhahaya walaal, soo dhawow.
Haye inaadan macan waa
Queen lama helaan ma joogtaa? Runtii waxa weeye horta Sakiya iyo anigu isku aragti baan nahay. Puntland macnaha 100 dagaal ma geli karto. Wax weyn oo hadda gudaha ka qaldana ma jiraan runtii marka la fiiriyo. Siyaasiyiintan kala caranayaan dee cidna ma celin karto, iyagaa madax bannaan, dowladduna ma xukunto, iyagaa macnaha u madax bannaan meeshay aadayaan.
Hadday Xamar aadayaan, hadday Hargeysa aadayaan ba, iyagaa madax bannaan. Laakiin dowladda wuxuu mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan inay dadka u adeegto, difaacdo, kaabayaasha dhaqaalaha dhisto, waxa weeye mataqaanaa amniga inay sugto, dadka macnaha ay ilaaliso intiina way.
Marka Geela markasta wuxuu u ololeynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad soo laabto. Sida looga shaqeyn karana waa in maxaabiistaas la helaa, in maamul goboleedada dhaqaale lagu kala shubaa, in dad kasta oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud u kaambeyn garan karo waa in dhaqaala siiyaa. Kuwa tiktokerka xitaa lama dhaafin, waa lasoo wacay, dhaqaalaa la siiyey, Jabuuti lagu ballamiyey. Shirkaas waxaa loogu talagalay in arrin lagu furdaamiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud loo helo kaar, maadaama meel kasta ku fashilanya. Haddii aad daawataan markuu madaxweynaha tagayay ee stadiumka uu tagayay Muqdisho oo lagu booqanayo meeshaas ciyaaraha, dhagaxyada lagu tuurayay iyo macalimahaga xitaa dhagaxa ku dhacay. Markastana waxaa lagu dhawaaqay erey inay tahay inuu tuug yahay. Waxayna soo baxday maalin maalin ka dambeysaba in Madaxweyne Xasan Maxamuud rajadiisii mar saddexaad inay hoos u dhacday, hoos u dhac weyn. Muqdisho nafsadeeda maanta laga soo horjeestay. Haddii marka Muqdisho laga soo horjeestay, Geelina uu fursad u yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo laabto, dantiisa ku jirto, dhaqaalo fara badan ha ku bixiyo, garaadada waxa siiyo, maxaabiista hala kala furdaamiyo, qadiyada shidaalka iyo dastuurka hala kala boobsiiyo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaana mucdan ugu qabaa la'ana dowlad Soomaaliya rasmi inay ka dhalato diyaar mu ahan. Wuxuu rabaa dalkiinu noqdo ila meereyso, inaad gacanta horsato oo aabageelo aabageelo ku heshid wax Jabuuti looga dhawaaqayo. Waa nin dalkiisa oo jooga koronto la-aan ka jirto oo biyo la-aan ka jirto oo aan ka jirin caafimaad dhammaystiran, wax kasta free aan ahayn, oo dadkii khadamaad helaynin. Dadka waa inay service nadiif helaan. Dadka service nadiif helaynin dhibaataa jirto. Halkan waxaa ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud inuu loogu ololeynayo wax kasta, laakiin Turkiga iyo Qatar dhaqaale kasta bixiya xitaa Xasan waqtigiisa uu iska soo gabagaboobay. Sababta Puntland looga dirirayo waxay tahay siyaasadeeda furfuran, wayna ogtahay halka laga soo galayo, dhaqaale ahaana waa haysataa. Laakiin Villa Soomaaliya markastay tallaabo qaado, beesha caalamka Puntland warqadi qabane maanta villadu waxaas waxaa sameysay laga digtoonaado, wixii ka imaada cawaaqib. Sababta Puntland u gudbinaysa waa maxay? Laana beesha caalamka ayadaa bixisa dhaqaalaha dalka lagu baabi'inayo. Beesha caalamka ayadaa bixiso Xasan Sheekh Maxamuud lacago ku safrayo, canshuurta dalka laga helana qoys ayuu u dhacdaa. Puntland way fahansanta, waxay taagan tahay war Puntland ha isdhisto, dastuurkeeda ha adkaysato, ha furfurto, nimankaana meel ha kusoo ogaato. Qof dambe oo siyaasi naga baxayo tagayo Muqdishona waa inaan tallaabo sharci ka qaadnaa, waa inaan warqado badan laga saxay markuu Muqdisho tago oo dowladda ku biiro inuu aan noola adeegsan. Xasan inuu maanta safarka meelkaas u aado, garaadadii Dhulbahantana ee u joogaa magaalada Muqdisho uu diidaya inuu la kulmo, soo raaco caleemasaarka Waqooyi Bari meeshaas ku fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud banaanka ayay timaaday. Qorshihii Geelle oo rabay waxaa ka fulay inuu Harti la kala diro, Xasan in loo kaambeyn gareeyo, shidaalkii Soomaaliya in la furdaamiyo, buuraha kheyraadka ku jira in la qabsado. Wuxuu rabaa maamulada oo kasoo horjeedo dhan inuu burburiyo, laakiin wuu u shaqeyn weyse. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.